Noloshaydii.
Shaydii waran.
Maloosin oo kale.
Way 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 way.
Waa dumaashideen.
Kaalay kaala roode madaha maqla masoo dhagahayga.
Abo faaraha ka baxaya gabadhan waa dumaashideen sida loo maamuusayo shaashadaha laga daawado, shaashadaha caalamka laga daawado. Waala tahay Kalusa haddii lagu kici waayaa ku dhaha sida lagu soo dhamo madaxweyne mise waa luusa kalusa.
Mise waa shariifadda?
Annaga Waxaan ku iri Garowa saasaa intii lagaaga sii habeenka ugu horeeya qaaci dhag dhag, dalxiis Ayl dhag, Boosaaso dhag, war cid kula hadli kadha ma jiro. Saasaa u socontaa sidii boqortooyadii. War duqsigii ku taabta 10 sano xariga weeye. Maxaa adi kaa khaldan? Dad ba kaa duqsigaaba 10 sano xariga.
Dalku waa Dalku waa ilmo beerdoon, dalku waa ilmo beerdoon. Dalku waa ilmo beerdoon.
Gabrana waa wada hadalay.
Gobonimada iyo dadka fiiri, qofka indhihiisa laga gartaa, indhihiisa gobonimada reer Garoowe, gobonimada, dadnimada intaba. Weligay waa maqli jiray Garow waa saas, Garow waa fiican, waa maqli jiray. Indhahayga kusoo arkay, indhahayga iyo macalina.
Qardhane, Qardhane, maxaa kaa qaldan? Qardhane boqortooyada maxaa kaa qaldan?
Ii sheeg Meesha abdiraxiinka degaan meesha ma
Qardho, Qardho, Qardhaan ku geenaya. Qardho, Qardho boqortooyada waxaa boqor Burhaan ayaa soo salaantaa. Waa inaa mataqaanaa dee Puntland soo shidataa, quruxda Puntland waa inaa soo gudbisaa. Luuka luuka marka ay kugu horeyso shaqooyin badan oo ku yaqaan 100 kambani waxay leeyihiin dee anagaa rabno, anagaa martiqaadkeeda qaadayno, anagaa mataqaanaa kambani hebel gondo.
Wala kambani ilmo beerdoona raalli ka een shaqo uma qabanaya hadda waa maqlusi reer kambani. Laag laaga u socdaa, laag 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 laag.
Waa lagu geenayaa, dhaxalaa lagu geenayaa tuuladii.
Alla alla alla, ma jabra gabar wato ma jabra.
Waa dheeranaysaa, ma garatay?
Waxaa kibirka sankaasaa u taag, awal waa taagi jidha, hadda cirkoo sii galaya.
Luuka luuq.
Maxaa kugu dhacabaa?
Laa ilaaha, waxaan la hadli lahay waaba kibirka iga buuxo.
Allah malooyo kale, Allah malooyo kale, malulugay oo kale.
Garowe, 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 Garowe hadda yaa igeeya hadda.
Dumash waa lagaala daalay abaayo. Nafsado anaga jabreeriisa waa inaad jabreeriisa macda siisid. Hawsha intaa ma yaraa.
Waryaa.
Allah Rooda bartan ku jeceliyaa ro Allah.
Daya, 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 daya.
Jecelahay, Allah ku jecelahay.
Majardeek waa iisoo tashteen, majardeek waa iisoo.
Dahab hadda ilaa dahabka wax kugu xiraynaa soo ma jiro. Sud waxaa jira sad dahaba moogta oo mara ah habeenka isguursataan jabra sadkaasa kuu soo xiraynaa dahabka ah. Haya wasalaam.
Waa dhaman.
Maylo xalfado badanaa loo qabanayaa, soo dhaweyna fara badan.
War heedha jabrow, annaga luu haddaa noo keentid nooga seexaa ku dhani.
Duqa caasimada geediya lagu geenayaa.
Yeah, the real gangs MJ waa ilmo beerdoon. Waryaa sankase ka hadla ama ilmo beerdoon oo kale. Waryaa dalka waa ilmo beerdoon, dibadda waa ilmo beerdoon, majarteelka waa ilmo beerdoon, aniga waa ilmo beerdoon. Shaqo kale ma qabtiyaa ku dhahay.
Bas adigana.
Allah Allah Allah, ima beerto intaas jecel yahay, intaas farxadda.
Waraa jabre, waa ila darata. Waraa jabre, jabre.
Dalka ayagaa ka
Gabra hadda loogada la soo sameynaya.
Adeertaa weye, walaaladaa weye, saaxiibadaa weye.
Saas soo yaacinaynaa. May walaashan weeye, anaga dumaashina marka laga soo tolosin waa gabar fiican, waa walaashan, waa boqorad. Cadowgeedu waa cadowgeedha, cadowgeeda ha jabo. Hadalku waa cad yahay.
Toos.
Waa kaasa,
Insha Allah isdiyaari.
Waa xiran yahay.
Wax kaa dhiman.
Shirka majarteen iyo sharaaf waa xiran yahay.
Waxa kaa dhiman soo diyaarso, hoolahaaga soo diyaarso, mushkaa keen insha Allah.
Haye, diyaar weeye, waa soo dhawo dumaash.
Haye haye haye, haye, waa idin salaamaya. Haye, haluu iska xaraabayso geemkaa, iska dhedhel qalbi.
Ayay indhahaygii.
Haye.
Warsiiye guys, ma qurux badnaaninoo maalmahan. Markaa maqal Garow baa aadaysaa, quruxdii waa sii saa'iday. Markaa maqla Garow baa lagu geynaya, quruxda waa kasii dartay. Hadee indhahayga iyo dumaashiya la warkaysiiya waa inuu siti. Hooyo habaryartaa, she's crazy. No life of yes, habaryar Life of
Wuu yaqaanaa. Live TikTok ma gale oo idaa.
Life ma galaysa maamada ani waa maanta.
Koombada. Koombada aniga ii taalaa. Guys, soo dhawaada. Horta waa idin salaamay. Qodob yar inaan ka hadlaa lifeka usoo galay. Ma diyaar ma tihiin? 10,000 ma idaa Maxamed, gacantaada waa laga xiraa xitaa.
Soo bax, soo bax, cunugiyow, soo bax, soo bax, xagge soo bax oo habartaa life ku jirtay, soo bax ee soo bax.
Aad cunuga waa hagaraysaa shaadii dhegta u jiiday hooyo. Alabanooli, alabanooli. Ah.
Anigii asiba anaa saa shawqa.
Wallahi cunuga qaba qaba ku xaysaa. Ah. Abaabka jug isii, anigii reer kamatin iska reeba. Jug isii. Okay. Alla ma 12,000 ay daawanayso. Shir iyo wafdi maa jiro. Anyway, soo dhawaada guys. Aniga sida saxda ah Luusiina Shariifa ahay. Gabadha caasimadda, gabadha magaalada Muqdisho furaha u hayso, gabadha kaabaladarka ka ah waa idinla hadlayso. Waa idin salaama guys. Waxaan rabaa inaan meeshan ka sheego oo weliba anoo tamaam eh aan ka sheego magaalada maalinka Sabtiga ama kale maalinka Axadda, labadaas maalmood mid ka mid a si toosa waxaan kasoo degayaa magaalada Garoowe. Garowe waa kasoo degaya, caasimadaana ku horumaraya. Ma fahanteen reer Boosaaso? Waa idin jeclahay meel alla meeshaa joogtaan, waana idin soo mari doonaa. Laakiin sida saxda aniga waxaan ku horumarayaa anigoo gabar Cabdiraxiim Ibraahim ah, Boosaasaa ka degayaa. Boosaas ayaa dhihina, Garowe ka degayaa, caasimadaana ku horumarayaa. Ilmo beer doonaan isoo dhaweynayaan dadka magaalada furaha u haayay. Waa idin salaama, ma jarteen warkana isiiya. Aniga marka koowaad waxaan ka degayaa Garoobe, caasimadda. Dee meel walba hadda fiiri, magaalada Muqdisho meel ka mida markaa rabtid inaad tagtid, waxaa kasoo degaysaa airportka Aadan Cadde International Airport. Sida saxda ah Garoowe meesha ku saabsan markaa ka degaysidna, waxaa ka degaysaa caasimadda. Caasimadda Garowe waa ka degayaa aniga, waxaana igu soo dhaweyn doona meeshaas ilmo Beerdoon. Intaa idinka salaamaya ilmo Beerdoon dhammaan familiga, waana idin jeclahay gabdho walaalahey, waa saxaaba aan nahay. Meeshaasaa ka degayaa anigoo ila socdo Jabra Saadaq Cagmadhige iyo aniga iyo MC nin Majeerteeno Cumar Maxamuud oo reer Khalafa, Samatar Khalafa. MC kama kaftama aniga oo ila socda MC, oo ila socda Saadaq Cagmadhige, oo ila socda Jabra, oo ila socda wiilkayga Arizola. Afarteenaas wafdi aa Sabtiga ama Axadda kasoo degaya magaalada Garoowe. Saasuu ogaada. Waxaana lifeka usoo galay inaan shaaciyo Garoowe inaan ka degayo, Boosaasana aan soo mari doono insha Allah, hadduu Ilaahay lugtayda iyo saanteyda qaado. Wax walbana waa qoran yihiin, wax walbana oo dhici lahaa 1000 sanay kaa weeyihiin. Ma fahanteen guys? Waa sidaas. Hadda waa iisoo, waxaa iisoo samaynaysa "Welcome to Garoowe", loogada TikToka lagu faafiyo, "Welcome dumaashi qurux badan" hala iisoo qoro. Alla aniga Cabdiraxiimka inay dahab iisoo siiyaanan kabaqa fahma shaxda yaa daa waa rabaa waaye. Roodo Beer doonaa soo gashay gastiga saxo.